Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeenu kaga hadli jirnay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda talada dalka Somaliland. Barnaamijyadaasi oo idiin soo diyaarisa dalada haweenka Nagaad ee Somaliland. Waxaa barnaamijkan marti igu ahaa Leyla Dubad Axmed iyo sidoo kale Leyla Cawil Xasan oo ka mid ah haweenka musharaxiinta ee u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Leyla Dubad Axmed waxa ay u sharaxan tahay golaha wakiilada Somaliland, halka sidoo kalena Leyla Cawil Xasan ay u taagan tahay golaha deegaanka. Ugu horeyn Leyla Dubad Axmed ayaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo. Maxaa kugu kalifay, Leyla, inaad noqoto musharaxad u taagan golaha wakiilada Somaliland?
Waxaa igu kalifay Somaliland inaan xildhibaan isu soo sharxo. Waddankayga ayaan rabaa xornimadiisa, xuquuqdoonkiisa, xaqiisa inaan ka qayb galo oo aan halgan u galo. Horena waan u soo galay, iminkana diyaar waxaan u ahay inaan waddankayga halgankiisa ka qayb galo. Dumarkana tookadoodii in aan helo ayaan doonayaa oo miiska naloo soo saaro wixii aanu xaq u lahayn. Saasaa nagu kaliftay, saasaanu doonaynaa.
Waad mahadsan tahay Leyla Cawil Xasan oo iyaduna ka mid ah haweenka musharaxiinta ee golaha deegaanka u taagan, gaar ahaana gobolka Saaxil. Baleyla, adugu maxaa keenay inaad soo sharaxdo?
Waxaa igu kalifay inaan noqdo golaha deegaanka ee gobolka Saaxil waxa weeyaan, horta marka u horeysa aniga hankayga iyo ku doortay himiladayda inaan ka qayb galo. Marka waxay leeyahay dumarka aan ku boorinayaa dhammaan haweenka inay dowladaha hoose iyo baarlamaanka iyo siyaasadda galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa iyo labada gole baarlamanka iyo guurtida waxaan ka codsanaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba kula hadlaynaa inay kootadii haweenka noo ogolaadaan oo ay xaqayaga noo ogolaadaan. Waa kuwii noogu ballan qaaday. Taas unbaanaan ku soo bixi karnaa. Tii wixii intaa dheer anaku kuma soo bixi karno, waayo dumar baan nahay. Dumarna laba reer bay ka soo jeedaan, labadii reerba rag bay dooranayaan. Sheekadu markaa kasa iska qardhaafaysaa. Waxa weeyaan kootadii baan u baahannahay. Madaxweynaha waa lagu xusuusan doonaa, waa lagu xusi doonaa. Labada aqal ee baarlamanka iyo guurtidana dee inay soo ansixiyaan madaxweynuhu uu diyaariye, dee ayaanu iyagana uga fadhin inaanu ka sugaynaa.
Waa mahadsan tahay Marwe Leyla. Leyla Dubad Axmed, adigu waxaad sheegtay inaad golaha wakiilada u sharaxan tahay, islamarkaas inaad doonayso inaad hankaaga halkaasi ku muujiso. Maxaad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa haddii aad ka mid noqoto golaha wakiilada ka mid ahaanshahooda? Maxaad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa dalka iyo dalkaba iyo sidoo kale haweenka reer Somaliland?
Horta markii hore waa wax dhisan oo rag ka fiirsadeen oo la shiilay oo xaq soore uu sameeyey oo xaqiina uu miiska saaran yahay. Aniguna xubin ka mid ah bini'aadmiga waddanka iyo dalka jecel ayaan ka mid ahay. Waxaan ahay Waddani. Waxa aan doonayaa in aan xaqa Somaliland aan raadiyo mar walba. Waxa aan jecelahay xuquuqdeenna in aan xaq soore u noqdo dibadda iyo dalkaba haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Oo madaxweynaha waxaan ka baryaynaa in nala siiyo xubnihii tookada ahayd ee uu dumarka ugu ballan qaaday, in xaqayaga nala mariyo oo xeer adag naloo dhigo oo xuquuq weyn nala siiyo ayaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay hablaha yaryara soo kacaya in ay waddanka wax u qabtaan oo annaga nagu daydaan. Annagu waxaan nahay dadkii mutacalimiinta ahaa ee waddanka u soo halgamay. Ilaa Cigaal baan u soo halgamay, ilaa xilligaasaan taaganahay. Maalin keliya ma jecli in aan ka tanaasulo, waayo waa dalkaygii hooyo. Dhiiggaan u shubayaa, xaqiisaan marinayaa, xuquuqdiisaan doonayaa. Markaa waxaan doonayaa in haddii anigoo dumara xaqayga inaan la aasin ee aan ka mid noqdo sida ragguba u heleen xaqa, inaan xaqayga la ii mariyo, dadka laga tiro badan ee xaqooda la siiyo ee minority-ga ah, dadka aan ka warhayn xuquuqda meesha ay marayso, in sida iminkaba loo baro in xuquuqda Somaliland in saacad walba loo baro. Anigu saas ayaan u baahanahay.
Golaha deegaanka ee Berberaad u sharaxan tahay, maxaad isleedahay waad kusoo kordhin kartaa golaha deegaanka ee Berbera haddii aad ka mid noqoto xubnaha ku soo baxa doorashada soo socota?
Waxaan isleeyahay waxaad kusoo kordhin kartaa meel fiican bay marayaan, halkaa inaan kasii kordhiyo ayaan doonayaa.
Waxaan doonayaa, waxaan kusoo kordhinayaa, horta anigu Yurub maan arag oo ma tegin, laakiin dhowr caasimadood oo Afrika ah baan arkay. Kambaale waan tegey, Nairobi waan tegey, Addis Ababa, Jabuutidan jaarkeenna, intuba waxaan ku idhi waxaan ku arkay nidaam wanaagsan dowladahooda hoose. Waxaa loo sameeya dad habeenkii markuu magaaladu dadku ka hoydo, laamidan imika la samaynayo, imika laamiba halkan laga samaynayaa, waxaa yaala sawirkii iyo jay iyo wixii oo quruxdeeda waad yaabtaa. Dhowr bilood ka bacdi caynkii uma eka. Waxaa dul maraya roobbaa dul maraya, ciid baa dul fadhiisanaysa iyo dhagxaan, dad baa kusoo qubaya biyo uskaga laamidii hareeraha ka xiga oo biyihii raashinka ka maydheen iyo wixii ay ka maydheen weelka ayay kusoo shubayaan, walaa hudheel walaa reer meesha degan kulli. Dabadeedna laamidii gawaadhidina way maraysaa, waxa go'aya dhammaan wixii la odhanayay daamirkii baa go'aya oo cag oo raacaya taayirkii gaadhiga, laamidii halkaasay ku baaba'aysaa. Dabcan markaa anigu waxay ila noqotay oo aan doonayaa inaan sameeyo, haddii Ilaahay igu guuleeyo oo arrinkaygu ii hirgalo, inaan ka dhigo u qoro 100 qof, loo qoro xaafadiiba 100 qof oo laamiyadeeda ka shaqeeya. Habeenkii marka la hoydo 10-ka meelaha laamida iskoobe iyo sita iyo wixii lagu xaadhayay oo laamida xashiishka iyo jaadka iyo uskaga iyo ciidda iyo dhagxanta ka xaadha, ma go'ayso, waxba ma noqonayso, nadiif bay ahaanaysaa. Subaxiyo tiyoo nadiifa loo sokocaya. Waa sidan ku soo arkay caasimadaha Afrikaan arkay anigu, afarta caasimadood idiin sheegay ayaan ku soo arkay weeyaa. Bannaankaasaa lagu beeraa, waxaa lagu daadiyaa cuntada, digirtiiba bannaanka ku taala, afakaadhadii, saytuunkii, adigoo waddada iska maraya kugu soo daadanayaan. Kambaalo kale, Addis Ababoo kale, waxaan ku dhulkoodu waa wada nadiif, xoolo ma dhex marayaan, meel riyo marayaan iyo khashin ma jiro. Markaas si aan dhulkeenna waddankeenna kaasoo kale u noqdo ayaan anigu mar kasta markaan meelaha marayo ku hamiyaa. Waajibaadkayga iyo aniga hankayguna taasaa ku jirta inaan intaa qabto.
Leyla Dubad, adigu ma kuu muuqdaan ilaa haatan wax caqabadaa oo aad kala kulmi karto inaad hankaaga musharaxnimo ee golaha wakiilada aad ku muujiso? Maxaa caqabada kuu muuqda sideed waad la kulmi kartaa?
Dhammaan dumarka oo dhan waxa aan doonayaa hankooda inaan meel gaadhsiiyo, dabadeedna in laygu daydo ayaan jecelahay, dabadeedna dumarku isoo daba kacaan, dabadeedna dowladdii iyo dalkii iyo dibaddiiba aynu noqonno qaran wada dawliya oo wada guuxaya. Hooyaduna waa dowlad haddii ay hooyada kula hawl yar tahay. Hankaygana waxa aan jecelahay Somaliland in madaxdayda iyo mudanahayga iyo shicibkaygaba hanka aan doonayo in ana gacan laygu siin doono oo aanan niyad jab igu dhacayn, waayo waa dalkaygii, waa dadkaygii aan u soo halgamayey, halganna hore aan u soo maray, iminkana aan diyaar u ahay. Waxa aan jecelahay hankayga inaan ka gaadhayo anoo dhulkaygii hooyo ku nool inaan ayaan daray qabsanayne xaqayga la imarin doono, sidaa ayaan jecelahay.
Leyla Cawil Xasan, caqabado badan baa jira, hadday dhaqanka noqoto iyo sidoo kale hadday noqoto dhinacii xisbiyada ama dhinacii doorashooyinka. Bal caqabadaha jira adiga ma kuu muuqdaan inay caqabada ku gadaaman yihiin inay haweenku ay talada dalka ka qayb qaataan hadday noqoto doorashada deegaanka iyo wakiilada? Ma arkaysa wax caqabado oo arrintaasi kaala soo gudbanaan kara?
Aad bay caqabadu u badan tahay, waayo anigii de horeba idinku sheego, waxa weeyaan waxaa la leeyahay dumar weeyaan, dumar wax ma qaban karaan. Caqabadda u horeysa horta waxa weeyaan reeraha weeyaan. Laakiin anigu reeraha in lagu saleeyo maba aaminsaniba, waayo maantadan shir aanu ka qayb gallay waan ka sheegay, waayo qofku xisbiguu ku jiraa, xisbiga uu ku jiro iyo dadka xisbiga ku jira, sida madaxweynaha, musharax madaxweynaha xisbigu u soo dooranaya dadkii xisbigiisa aheed jeceli inay isaga dadka annakana noo soo doorta man anagu jecelaha. Waayo dumarku haddii ay iyagu isu tashadaan, iyaga cid ka fara badan ma jirto.
Doorashooyinka waxaa bixiya ee wax doortaa waa dumar intooda badani, waayo ragga wixii wax doortaa waa in yaroo dhalinyaro ah. Weli ilaa markii Daahir Riyaale, ilaa laba jeer oo imanka Kulmiye ah, intaaba waxbaan soo dooranaya, waan joogay. Waxa weeyaan ilaa dowladii hoose waan joogay, baarlamankii waan joogay, waan ka shaqaynayay weliba. Waxa weeyaan dee wixii wax dooranayay nin weynoo kayuu intuu ku jiro samir u yeesha inay 40 qof ka horreeyeen oo taagnaada weli ma arag. Waxa samir u yeelanaya hiirta ku soo kallahaya waxa weeyaan waa dumar. Markii horreysay anigu Kulmiye madaxweyne Siilaanyo saddexdaa jeer baa maalintii ugu riday, waa la yaabay dadkii. Marka waxa weeye dee waxa saa u halgamee shaqeeya ee qofkii doonaya soo saara waa dumar. Dumarkiina waxaan leeyahay oon kula talinayaa dumarkii, dee raggaba waa doorataane, inaguna isdooranno oynu inagu isku codayno, mid waliba inamadeeda iyo odaygeedana ha raacaan. Intaasuma weeyaanba. Hadday islaanta gabadhu imika ay raacdo aniga oo inankeedina ay tidhaahdo soo raac hiblaayo oy maanta la dooranaya ina raac, odaygina tiraa kaalay oo inantan maxaan ku dhahday ama isku xisbiga nahay ama aanu asxaabta nahay, maanta kaalay oo u codee oo raac, dee waa suurtagala inay arrintii dee wax hagaagsan aanu helo. Laakiin qabiil qarannimaa ka wanaagsan ba aniga ila tahay. Qabiil qarannimadaa ka horeysa iyo tolay reer hebelow maanta iyo hebel iyo hebel baa inoo sharaxan, waa laga wanaagsan yahay. Dee raggana ragga dhale waxaanu leenahay dee idinkuna na doorta, dee noo haneeya, annagaaba isdoorana, noo haneeyo kootadaasu na siiya.
Aad baa umahadsan tahay, Leyla Dubad. Maxaa keenay inay haweenku xilligan ay muujiyaan doonistooda ka qaybgalka siyaasadda talada dalka? Waxaa muuqata doonis badan iyo sidoo kale hami badan. Maxaa xilligan keenay baa laga yaaba inay dumarku ay ilaa hankaasi ay yeeshaan, inay ay aada ugu dhiiradaan inay taladii dalka ka qayb qaataan?
Waxaa keenay dumarku inay ka qayb qaataan hanka waddanka iyo siyaasaddaba, waxa keenay waxa weeyaan hablo badan oo mutacalimiina oon xaqooda haysan oo saygii la kulmayna aanu xaqooda marin ayaa badan, ama duruuf baaba timiyo duruuftiibaa soo saartay. Waxa aanu doonaynaa dumarka inaanu xaqooda marinno, annagana ay noo kacaan oo ay maanta garab iyo gaashaanbana siiyaan. Raggaba awalba way u kici jireen, dumara waynu isu kacno, annaguna horseed iniin noqonno, hadhow toolana inantunkunana soo daba joogsada oo guruubba is haysta aynu noqonno. Raggani meella inooma oggola. Sidaa ayaa dumarka dibadda u soo saartay, duruufahaasaa keentay.
Leyla Cawli Xasan, adigu raje intee leeg ayaad ku qabtaa in lagu dooran doono oo lagu dooran doono golaha deegaanka ee aad jecesha inaad iska sharaxdo?
Rajo fiican baan ka qabaa, rajo fiican baan ka qabaayo. Soomaalidu de waa mahmahado, waxay wixii ragu kaco rabbina aqbala way rumowdaa. Marka haddii xisbiga aan maanta ka sharaxanahay iyo haweenka aan u sharaxanahay walaalahaya haddii ay i doortaan oo ay dee ila garab galaan, rajo fiican baan ka qabaa, rajo fiican baan ka qabaa. Waayo hooyaanahay, 10 carruuraan dhalay, kuwaygaaba intaydii iyo intay soo kaxeeyaanba igu filanba. Marka waxa weeyaan rajo fiican baan ka qabaa. Alxamdulilah, waxaan isleeyahay wallaahi si fiican hankayguma xuma, nasiibkayguna waan qabaa. Ilaahay wuxuu qorayna waa halkiisa. Hadduu Ilaahay qoray waan helaya, haddii kalena dee waddankaygii baan joogaa, dhib ma qabo.
Leyla Dube, adigu raje intee leeg baad ka qabtaa inaad hankaaga musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland aad ku soo bixi doonto?
Waddani baan ahay, xaqayga in Ilaahay siinayo ayaan diyaar u ahay, hankaa ayaan ku kalsoonahay, dalka iyo dadka ayaan ku kalsoonahay.
Leyla, xidhiir meed ka dhexeeya haddii aad tihiin haweenka musharaxiinta ee leh hanka siyaasadeed, oo xidhiirkaasi oo ah inaad isku wacyigelisaan sidaa usoo bixi lahaydeen, wacyigelin ama aad uga samayn lahaydeen bulshada idin dooranaysa, xidhiidh noocee baa idinka dhexeeya?
Xiriir fiican baa naga dhexeeya, waanu isu nimaadnaa, amba Nagaad ha ahaato amba ururo kale ha ahaatee, dhowr urur waxaa naloo qabtay, dhowr jeer baa seminaara naloo qabtay. Saddexdeeda xisbiba annakoo ah dumarka waanu iswada naqaanaa iminka inta joogta, inkastoo haddana weli kala saaris iyo kala reebis kale la samayn doono oo intii looga baahnaa dee aanu ka badannahay.
In gobollada marka laysu wada keeno, siminaarada waan wada gallaa, waan is wada wacyigelinaa, aad baan isugu xidhannahay. Xisbi ahaanna gaar baan isugu sii xidhannahay. Xisbi ahaan xisbiga iyagana inta dumara ka sharaxan aad baan isugu xidhannahay, waan iska warhaynaa, waan is wacyigelinaa. Dee nasiibkuna waa halkiisa.
Leyla Dubad, haweenka reer Somaliland ee u taagan golaha wakiilada iyo deegaanka ee hanka siyaasadeed leh ma yihiin qaar isku xidhan?
Way isku xidhan yihiin, waana laysku kaayo xidhaa. Nagaad baanu wada tagnaa, dabadeedna waanu wada kulannaa. Waxaa naloo qabtaa siminaaro, waxaa naloo qabtaa wacdi, annaguna wacdi baanu siinaa. Waa la isku xidhan yahay, saddexda xusbi qaranba way isku xidhan yihiin. Wixii bulsho ah ee annaguna naga hooseeya aanu u wacdi siin karaynana waanu siinaa, waana u yeedhnaa habeen iyo maalinba nagaad baanu ugu yeedhnaa. Rajo weynna waanu qabnaa haddaanu dumarka nahay, rajo weyn baanu qabnaa, xag ilaahayna rajo weyn baanu ka qabnaa.
Leyla Cawil, kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa bulshada reer Somaliland ama deegaankaad ka soo jeedaa in ay ku dooranayaan? Bal kalsoonidaad ku qabtaa waa mid nooceeya?
Kalsooni fiican baan ku qabaa deegaankan ka soo jeedana iyo bulshada aan ku dhex noolahay. Kalsooni wanaagsan baan ku qabaa, khaas ahaan dumarka, dhalinyarada kalsooni wanaagsan baan ku qabaa. Waxaan isleeyahay waa lagu dooran karaa, waxna waa tari kartaa.
Leyla Dubad, adigu rajo intee leeg baad ka qabtaa in deegaankaagii iyo sidoo kale haweenka reer Somalilandba ay ku dooranayaan?
Rajo weyn baan ka qabaa Somaliland, waayo maanta Somaliland dumarka jooga waxay u taagan yihiin siyaasadda, waxay u taagan yihiin inay horumar gaadhaan, waxay u taagan yihiin inay hankooda ay gaadhaan. Dabadeedna kulligaya waxaanu u taagannahay, rajo weynna aan ka qabaa in anna ay gacan qaban doonaan, bulshadaydana ay gacan qaban doonto.
Leyla Cawil, caqabado badan baa jiro oo dee haweenka reer Somaliland ku gadaaman. Caqabadahaasi sidee baad isleedahay waa looga gudbi karaa?
Caqabado badan baa jira oo ku gadaaman dumarka. Hore waynaga u sheegnay, mar walbana waanu sheegnaa, siminaarada naloo qabto mar kasta waa lagu sheegaa. Dumarow, innagaa codayna, ragma codeeyo. Innagii carruurteena yaryaraynu dhalaa codaysa, ilaa 20 jir ilaa 25 jirku ugu wenye. Inta ka weyn waa aniga kuu sheegayo, dee nina 40 qofoo kayuuya ma galaba, samirkaaba ma laha. Marka waxa weeyaan caqabaddu way badantay, laakiin waxa laga bixi karaa, waxa lagaga gudbi karaa dee isu tanaasuliyo iyo maxaan ku dhahday isgarab qabad, isgacan qabad dumarka ah, xagga dumarka ah. Dumarku hadday isgacan qabtaan, oo anigu maanta haddaan waayo, aan idhaa aan odhan mar haddaan anigu waayey ina hebel hebel baa sharaxan oo reerka iyaga ahoon u shaqaynaya, ee aan idhaahdo inanta meel heblaayo ka soo ka sharaxan, hadday doonto Gebile ha ahaato ama Burco ha ahaato ama Hargeysa, anu Saaxil baan ka sharaxanay, Hargeysaanan deganahay. Markaan anigu waayo waa inaan u codeeyaa Leyla Dubadoo kale amba iyo hablaha la midka ah, oon idhaahdo maadaamaan anigu waayey hablaha xisbigay doonan ahaadeen, weliba waa inaan haween u codeeyaa, waayo anigii baa haweena. Haddii anigu nasiibku isiin waayey, waa inaanan inadeerkay ka raacin ama dumaashigay, waa inaan ka raacaa inanta raacaa, oon idhaahdaa iyadaa bilisa, iyadaa gabadha, haddaad u gashay iyadaad maanta wax odhan kartaa. Dumarku waa hooyo, xishood bay huwan yihiin. Waxaa laga yaabaa wasiirka maanta aad wax uga baahato ama ninka xildhibaanka aheed wax uga baahato, khusuusan kii aad soo saartay baarlamanka iminka inta badan fadhiyo ee aan weli kuwii bedelaya imanin, dee waxaa laga yaabaa inaanad helinba, ma helaysid. Xafiisku joogana uguma geli kartid, gurigiisina kama heli kartid, oo wuxuu odhanaya qof kasta ma jooga dheh. Laakiin dumarku waa dumar, waa hooyo oo naxariis badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inanta soo baxdaa ee berrito xildhibaanada noqotaa, ama deegaan ha noqota ama baarlamane, inay aniga isoo dhaweyso oo ay maxaan ku dhahday wixii aan uga baahdo ii qabato. Markaas waxaa laga yaabaa inay iiga naxariis badnaan lahayd ninkan anaku ilmaadeerka dhahay ee faamligayga ama carruurtayda faamligooda ah ee musharaxa ah. Inantaa aan cid ay tahay aqoonin, reer Somaliland ahaan aan ku doortay, haday doonto Booramaa ka soo baxdo ama Ceergaabo, waxaa laga yaabaa in iyadu iga fiicnaato. Marka caqabaddu way badan tahay, Sida lagaga gudbayaana waa isgacanqabad dumarka ah, dumarka oo isgacan qabta iyagu oo iyagu isu tanaasula oo walaala noqda ayuunbaa wax loo qaban karaa. Ragga waa iyagaa ka badan, iyagaa ka badan, wax kasta way qabsan karaa, laakiin dee xaggii hooyanimadii iyo qabiilkii baa lagu jiidanaya. Saasay aniga ila tahay.
Leyla Dubad, maxaad xalka caqabadaha haysta dumarkaad u aragtaa? Maxaa xal u noqon kara in caqabadaha laga gudbo?
Waxaa u noqon karaya in dumarka horta iyo ragba waa loo baahan yahay in wax lagala qabto. Dumarkuna dumarka ayay u soo nugul yihiin oo xaaladooda ka warhelaya, oo tooda dayacan ka warhelaya, oo tooda baahan ka warhelaya, oo dumarku waxa weeyaan dulmaasi dumarka ah. Waxa weeyaan rag meel walba ma geli karaan, laakiin gabadhii meel walba way geli kartaa, wax walba way soo ogaan kartaa. Dumarka dhibaatooyinkii haystay oo dhan bay ka keeni kartaa warar gooni ah iyo dhibaatooyinkii ay la soo darseen. Sidaa ayaa dumarka loogu qaban karaa wax. Waxaanu leenahay dumarow, annagaa meel walba xaqiina ini marinaynaa, xuquuqdiina ini marinaynaa, annagaa doonayna xaqii dumarka. Dumarka waa in laysu kacaa, waa in laysu tanaasulaa, waa in lays gacan qabtaa, waa in codka lays siiyaa, yaa waa in tii soo baxaysaba loo buuxiyaa gruubka.
Leyla Cawiil Xasan, maxaad fariintaad u diri lahayd bulshada reer Somaliland iyo haweenka iyo guud ahaan xukuumadda ee ku aadan sidaa uga qayb qaadan lahayd talada siyaasadda dalku, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa fariintan dirayaa ta u horeysa horta waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo guurtida iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay horta idinku kootadii waxaanu doonaynaa in horta kootadii bannaanka naloo soo dhigo, waayo annagu taasumaanu ku hirgeli karnaa. Dumarkana waxaan ka codsanayaa oon cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegayaa, dumarow inaku aynu isdooranno.
Leyla Dubad, adigu fariin noocee baad diri lahayd gabagabada?
Taan dirayaa waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland waan salaamayaa, dhammaan saddexda xusbi qaran waan salaamayaa, cuqaasha iyo ciidamada waan salaamayaa, dhalinyarada iyo hooyooyinka waan salaamayaa. Waxa aan u dirayaa fariin ah in nala siiyo tookadayadii, in xaqayaga haddaanu dumar nahay nala mariyo ayaanu u diraynaa kulli kamaan xuquuqda iyo xisbiyada oo dhan dhammaan in dumarka xaqooda la mariyo, in tookadoodii la siiyo, in annagana wixii Ilaahay nooga qoray ayna siiyaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasi ayaynu daawadeel kusoo gabagabaynaynaa barnaamijyadii aynu kaga hadli jirnay ka qaybgalka siyaasadda talada dalka haweenka ee ay noo soo diyaarin jirtay dalada haweenka Nagaad. Toddobaadkana barnaamijka marti waxaa ku ahaa Leyla Dubad Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Leyla Cawil Xasan oo iyadoo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golayaasha deegaanka, gaar ahaana gobolka Saaxil. Barnaamijkan ay soo diyaarisay dalada haweenka Nagaad, islamarkaasina loogu talagalay in bulshada iyo sidoo kale haweenka reer Somalilandba lagu wacyigeliyo sidii loo dooran lahaa haweenka, islamarkaasina ay haweenku noqon lahaayeen qaar ka qayb qaata siyaasadda talada dalka. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca kamarada waa Khadar Abiib Cismaan iyo soo jeedintii anigoo Xasan Maxamed Muuse. Barnaamijka dhigiisana intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.